Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Guud ahaan cid walbo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineena. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa, hadduu Ilaa yiraahdo, inaan idinla wadaago qisadii geerideeda aniga ayaa sabab u ah, qeybtii shanaad, insha Allahu tacaala. Qeybtii afraad, daawadayaal, waxaan ku joojinay Axmed oo markii ugu horeysay la kulmay gabar Soomaaliyeed, gabadhaas oo rajeynayo inay noqon doonto marwadiisa labaad. Kadib waxaa dhacday, muddo kadib ayaan u sheegay gabadhayda inaan la kulmay gabar Soomaaliyeed oo runtii aada iyo aad aan ku qancay. Gabadhayda ayaa aada iyo aada ku faraxday arrintaasi. Kadib runtii waxay aada iyo aada igu qalqaalisay oo garab istaagtay qaabka aan maaragta u guursan lahaa ama aan u mehersan lahaa. Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii inaan ismehersano. Markii aan ismehersanay, gabadhii aan aroosay, arrintii aan weligayba ka baqi jiray ama ka cabsan jiray tan iyo intii xaaskayga geeriyootay, arrintaas oo ah inaan runtii mar walba dareen aan leeyahay markaan xasuusto gabadha xaaskayga ah, aan dareemaha oo dhan iga tago, dareemahaas oo uu ka mid yahay ragnimada. Gabadhii guri markay imaaday ama aan habeenkii aan guri ku hoyanay, runtii waan u jeedaa waa gabar qurux badan oo maasha Allah ah, balse waxa dareen ah oo nin rag ah u leeyahay qof dumar ah uma hayi. Indhahun baan ka fiirinayay. Gabadhii waxba iguma odhan. 2 habeen kadib waxaan u sheegay ayaan garan waayay. Markasta markaan damco gabadha, subxaan Allah, Ilaahay wuxuu i horkeenaa gabadha xaaskayga oo dhimatay. Naxdinta aan naxo markaasi ayaan haddana runtii dareemaha oo dhan iga tagaan oon qalbijab weyn ayaa igu dhaca. Arrintusay saas ahayd, gabadhii muddo hal bil ah markaan isqabnay ayaan waxaan noqonay dad isku furfuran oo iswareysto, maaragtay, oo wax kasta ka sheekeysto. Kadib waxay weydiisay, "Axmed, see waxu jiraan? Maxaa kugu dhacay?" ayay igu tiri. Waxaan ku iri, "Runtii ma garanayo, dareemahan goordhow ayaan isku arkay, ewel qof caadi ayaan ahaa, waxa ihele ma garanayo," ayaan ku iri. Ma u sheegin arrimihii iyo waxa jiro oo waxa mar walba maaragtay hortaagan. Kadib waxaan sameynay, dakhtar ayaan aadnay, hosbitaallo badan ayaan ku wareegnay, daawooyin badan ayaan qaatay. Waxaasoo dhan waxba igama qabanin ama waxba kama bedelin dhibaatada ay haysato. Muddo kadib waxaan ku iri, "Walaalay, inaan ku xayira ma rabi adigana, kolley noloshayda anisaanay noqotay, waxa xumaan ah ama aan naceeb ah ku qabo ma jiraan, Ilaahay unbaa qoray inay tan dhacdo, waan ku fasaxaya," ayaan ku iri. Gabadhii runtii way ka xumaatay, waayo qof xun ma ahe, si wanaagsan ayaa la dhaqmayay, si wanaagsan ayaa maaragtay runtii aan usoo dhaweeyey, waxa dhibaato dhexdeedna mari ma lahan. Aada iyo aad bay uga naxday arrintaasi, runtii way ka xumaatay. Gabadhii way iska adkeysatay oo iska dulqaadatay oo iska joogtay. Muddo kadib Ilaahay wax yar caafimaadkayga wuu ii soo celiyey, ragnimadeydana waxaan dareemay inaa maaragtay Ilaahay ii soo celiyey. Habeen habeena kamid ah oo aan aada u faraxsanaha, aan isleeyahay Allaylehe caafimaadkayga Ilaahay wuu ii soo celiyey, markii aan sariirta aaday, weli xataa seexanin oo hurdo igu soo dhicin, gabadha xaaskayga codkeeda ayaa maqlay. Waxay igu tiri, "Axmed, noloshaada ma ku faraxsan tahay?" Intaasi markaa maqlay, anigoo weli hurdo igu soo dhacan ayay ahayd, runtii wajiifkan ka booday, waan weysaystay, laba rakacadood ayaan tukaday. Arrintaydii halkaasi ayay haddana kasii bilaabatay. Meeshayda ayaan kusoo laabtay. Gabadha waxaan ku yidhi, "Walaalay, waad ii dulqaadatay, waad ii samirtay, aada iyo aad baad mahadsan tahay, balse waan ka xumahay. Aniga runtii waan iska samray oo maaragtay waad ogeed, hosbitaallo badanna waan aadnay, inaan ku xayira ma rabe, wakaasa waan ku fura, madaxaaga ayaan ku siinaya," ayaan ku iri. Kadib gabadhii way la tashatay walaalaheed iyo maaragtay dadkii ehelada ahaa, ayadoo wax dhibaato u sheegin ama wax dhib aysan jirin, si wanaagsan ayay uga dhaadhicisay gabadhii. Saas ayaan ku furay gabadhii. Markaan furay, meeshaydaan kusoo laabtay, cidladii ayada ahayd, murugadii iyo riyooyinkii fara badnaa ayaa bartooda kasii bilaabday.
Runtii xaaladdu aada iyo aad bay igu adkaatay. Gabadhii markaan furay kadib, gabadha xaaskayga habeen walba riya ayaan ku arkaa. Wax alla waxaan sameeyaan garan waayey. Maraan damcay runtii inaan isdilo ama aan isceejiyo, sababtoo ah maalinta markaan socdo, aan suuqa maro, walwal iyo murugo ayaa markasta aan ku jiraa. Markaan guriga aada, aan jiifo isleeyahayna, ayadii ayaa riyo igu imaanayso. Markaasaa markaan riyoodo haddana murugadii iyo naxdintii halkaas iga bilaabanaysa. Habeenka aan riyo ku arko runtii ma seexdo. Arooska iyo dumar kale keeskaas waan iska xiray. Waxaan sameeyey, Soomaaliya ayaan tigid u goostay, Soomaaliya ayaan aaday. Kadib waxaan sameeyey Qur'aan in la isaaro, gabadha xaaskayga dhimatana loo duceeyo. Culimo badan ayaa laisku soo wacay, sadaqo badan ayaa la bixiyey. 3 maalin oo Qur-aan akhrisa ayaa halkaasi laga waday. Ilaahay mahadiisa, markii Qur'aana la isaaray, ayadana Qur'aan loo aqriyey, la duceeyey kadib, waxaan dareemay qaboob fara badan ayaan dareemay. Waxaan dareemay deganaasho. Xasuustii farabadneed, inkastoo aan iska xasuusto, balse xasuustii farabadneed oo maskaxdayda ka bixi jirin, Ilaahay wuu iga sii kala yareeyey. Intaan Soomaaliya joogay waxa riye oo igu soo dhacay ama hurdo iga kiciya maysan jirin. Salaadayda haddaan usoo kaca maahane, waxa naxdin ah ama riye ah aan usoo kacay ma jirin. Alxamdulilahi, aada iyo aad baan u qaboobay, aada iyo aad baan u degay. Kadib wadanka Maraykan ayaan dib ugu soo laabtay. Markii aan saan kusoo laabtay oo Maraykan kusoo laabtay, xaaladdu halkaas ayay ka bilaabatay. Habeenkii markii aan sariirta aaday ayaan gabadhii haddana riyo ku arkay. Riyadii halkaasay kasii bilaabatay. Badanaa markaan riyada ku arko ayay murugada igu sii bilaabataa ama xasuustii igu sii bilaabataa. Maalintaas iyo maalinta ku xigtaba runtii maskaxdayda kama baxayso. Maalin maalmo kamid ah ayaan aan qabrigeeda ama qubuuraha meesha iyada lagu xabaalay ayaan tagay. Waan u duceeyey, ayadana u duceeyey, anigana maaragtay inuu Ilaahay murugadaas iga yareeyo ama dhibaatadaas iyo riyooyinkaas habeen walba aan ayada ku arko inuu Ilaahay iga yareeyo ayaan ku duceystay, aan ka tagay. Noloshayda waxa isbedel ah kama arko. Habeenba habeen xiga ayay kasii darnaanaysaa riyooyinkii fara badnaa, xasuustii. Waxaan dareemay inaan haddii aan ka tago Maraykan ama aan dalka Soomaaliya dib ugu laabto, arrintani inay wax isbedelayaan, maadaama aan isbedel weyn ka arkay markaan Soomaaliya aaday oo Qur'aan laygu akhriyay, iyadana Qur'aan loo akhriyay. Balse waxaan ka fogaan waaye ama inaan ka fogaado runtii aada iyo aada igu adkaatay. Ilmahayga ayaa ku haddana ilmo sii dhalay oo runtii awowa noqday. Runtii way igu adkaatay inaan ka fogaado, maadaama aan runtii ewalba ahaa qof cidlo ku nool. Ayakoo ii dhow ayaan cidlo dareemayay, maadaama dhibaatooyinkan fara badan ay haysto. Ayakana haddaan ka fogaado amay cidla aada iyo aada u baahad weyn kula dirista ayaan isleeyahay. Hase ahaatee waxaan la tashtay ilmahayga. Maalin maalmo kamid ayaan ilmahayga saddexdoodaba isku keenay. Ayaa waxaan ku idhi, wadanka hooye ayaan ku laabanayaa, halkaasi ayaan iskaga cibaadeysanayaa, maxaad ka qabtin ayaan ku idhi. Runtii aada iyo aad bay u xumaadeen, waayo ilmahayga waxay i arkaan hooyo iyo aabbo, maadaama hooyo aysan haysanin booska hooyo iyo booska aabbaba aniga ayaa u joogo. Inkastoo ay yihiin dad waaweyn, weli niyadooda waxay ku dhisanayaan qof waalid ah inuu agtooda ka muuqdo ama runtii waalidkooda u dhow yahay ayay iska jecel yihiin. Dhinaca kale ayakoo ii daneynaya marka waxay yidhaahdeen, aabo, maadaama ay saa tahay, cidlana dareemaysid, dad la sheekeysanaysona aysan jirin, waa arrin wanaagsan, waa kugu taageereynaa, annagana waa kusoo booqanaynaa. Inkastoo gabadhayda aad iyo aada uga xumaatay, isla markiiba oyday. Daawadayaal, qisadii geerideeda aniga ayaa sabab u ah. Qeybtii shanaad maanta intaasi hanoo joogto. Insha Allahu tacaala qeybta lixaad ha moogaanina. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.